Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Waa cashiradii ee taariikh nololeedkii Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam. Waxaan ku jirnaa duulaha the biography of Prophet Muhammad be upon him, nabadgelyo in naxariis korkiisa ha ahaato. Cashirada sida hore idinkugu sheegnana waa xawaa taxanaan ka dhigan duulaha may dhihin. The Year of Sorrow, sanadkii murugada ama Caamul Xusni saad u garanaysaan duulaha may dhihin, ayaan qaybtiisa koowaadaan soo gudbinaya. Qayb qayb soo gudbiya waa ogtihiin. Saaxiib, inta cashirka bilaaban ka hor like noo saara, subscribe, comment iyo share-ka. Cashirkeenaan bilaabanaynaa. The Year of Sorrow uu leeyahay waa sanadkii murugada ama Caamul Xusni. The Prophet waa Nabi Maxamed and he is sallallahu alayhi wasallam and his follower. Follower maxaa la dhahaa? Iyo dadkii asaga raacsanaay. When goortii back ay soo laabteen waay, dib ugu soo laabteen to normally way of life, noloshooda normalkeed. But laakiinse the Year of Sorrow, the year uu yidhaahday of hardship. Hardship maxaa waaye? Hardship sanadka aad ugu adag waaye, waa yani xilli adag waaye. Had uu leeyahay made ka dhigtay. Had made maxaa waaye? Ka dhigtay uu yidhaahday. Maxay ka dhigtay? Khadiija ever weak. Khadiija weak waa tabardarnaash waa. She become waxay noqotay earlier mid jiran ayay noqotay, earlier mid jiran ama mid xanuunsan. And then died, kadibna waa dhimatay. This uu leeyahay the Prophet Nabi Maxamed lost wuxuu waayey his wife xaaskiisii. His wife xaaskiisu saas ku waayey. He had loved wuu jeclaay very much, si aad iyo aad u qurux badan ayuu u jeclaay. This happened ayuu yidhaahday, waxay dhacday uu leeyahay. This happened waxay dhacday in uu yidhaahday 629 uu yidhahday, 10 nine, yacni 619-kii ich markuu sanadka ahay. The year sanadkaas uu yidhaahday which is called wuxuu caan ku ahaa la call waa caan, caan wuxuu ku ahaa ayaa lagu yidhaahday the Year of Sorrow, sanadkii murugada ama Caamul Fiil. After kadib this the Prophet waa Nabi Maxamed uncles adeerkiisa lagu yidhaahday, uncles waa adeere, and protected iyo difaacihiisii Abu Daalib. Abu Daalib also inkastoo died asagana wuu dhintay. He had protected difaaciisa the Prophet waa Nabi Maxamed. Marka saaxiibayaal channelka ku xiran, inta cashir bilaan kahor like noo saar. Hadaa channelka soo booqanaysa logodaas weyn oo guusan Cabdiwajaad soo qore, cashiraduna kusoo baxeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saas iyo nabadgelyo.